Caadadii iyo dhaqankii aynagu caqari jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiiba meel kastaad kala joogtaan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Xoogaa waxaynu caawa hordhicii wararkaan idin siinaya, hordhicii wararka ayaan caawa idin siinayaa. Weligay waxaan sheegay ma beenoobin, weligay waxaan sheegay ma beenoobin. Dowladda dhan ee Soomaali lagu leeyahay waxay ummadda ka qariso ninka soo bandhigaa waa aniga. Laakiin waxaa caawa aada iiga qoslisay xildhibaano dhan oo kuleh sidaad u heshin mooshinkaanu sabtida keenayno, dee Injineer Amiir baa idin fashiliyey. Ta caawa ku dhacday wararkii ugu dambeeyey baan caawa idin hayaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan caawa idin hayaa. Ummadda reer Somalilandna farxad baan u wadaa. Soo dhawaada. Laakiin Xafsa yare soo dhawo walaal. Aanu ku soconno barnaamijkeygan gudagelayaa. Waxaa jirtay ninka Farmaajo la yidhaahdo, hore waxaan u sheegay inuu iibiyey dhulkii Soomaaliyeed oo uu wareejiyey wixii aan ka ahayn Gedo iyo Garbahaarey, wixii aan ka ahayn inuu dhulkii iibiyey baan hore u sheegay. Waxaa jirtay dalka Soomaaliya la yidhahdo waxaa joogay ciidamo AMISOMA nabadda ilaaliya. Waxaa ka mid ahaa ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey ee galay Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya Soomaaliya waxay u galeen maysan ahayn nabadeyn, ee waxay ahayd inay burburiyaan, baabiyaan, dadka laayaan, xasuuqaan oo ay isoo istaagaan mar uun Villa Soomaaliya, meeshii laga qabsaday ee dhulkooda laga qabsaday, inay istaagaan oo ay soo istaagaan Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa ka qaldanayd Itoobiya. Itoobiya waa bakti cun weeye. Waxay ahayd haddii ay ciil u qabaan Villa Soomaaliya iyo wasaaradihii gaashaandhigga ee Soomaaliya, Soomaaliya oo dal ah oo awood leh inay isku dayaan inay qabsadaan oo ay halkaa istaagaan. Maysan samaynin taas, laakiin waxay sameeyeen inay Soomaaliya oo burburtay oo baaba'day oo dadku dhibaatoodeen oo dadku qaxoonti noqdeen oo dagaallo sokeeye ka dhaceen oo laysku rogmaday inay yidhaahdaan waxaanu istaagnay Villa Soomaaliya. Taasi waxa weeye waa caadada fulayga, caadada fulayga. Nin baa nin baad ka qaadi jiray, dabeetana maalintii dambe uu ninkii midi soo iibsaday. Dabeetana ninkii baa la soo istaagay, musu kuri arya Cabdi, musu istaago kuri arya Jaamac, musu go Jaamac, jaamacaa taqaanay maaha buu kuri. Ninkii baad qaadi jiray baa sidaa u eegay, Jaamac jaamacaa taqaanay maaha markuu ku yidhi, uu gartay markaa dee ninku inuu soo dardaarmay, uu iskaga dhaqaaqay. Marka Itoobiya waxay baadda ka qaadi jirtay Soomaaliya, waxay garaaci jirtay Soomaaliya, waxay baabin jirtay Soomaaliya, laakiin waxay kaga aarsatay Soomaaliya iyadoo dhibaataysan. Ciidamada Africa ee imika jooga waxaa sabab u ah Itoobiya. Dhibaatada Soomaaliya ka dhacaysa waxaa kow ka ah Itoobiya. Baarlamaanka Itoobiya waxaa la hayaa Meles Zenawi oo hortiisa nin Etoobiyaani ka qodbadaynayo Digreya oo uu leeyahay hadday Soomaaliya nabad noqoto yaa damaanad qaadaya Itoobiya inay sii jirayso. De ma fahanti? Waayahay, taa markaynu taa kaga soo gudubno, Farmaajo wuxuu sameeyey Arrin yaab leh. Dalka Soomaaliya wuxuu wareejiyey baddiisii, wuxuu wareejiyey dhulkiisii, wuxuu wareejiyey dekadihiisii. Haddaba waaya dadka Soomaalida waxaan doonaya caawa inaan weydiiyo. Anigu had iyo jeer waxaan filanqeeyaa siyaasadda dhici doonta. Siyaasaddu markay dhacdo kama daba tago anugu, laakiin waxaan filanqeeyaa ta soo socota. Sida aan u filanqeeya ta soo socotana waxa weeyaan, haddii inta aan sheego ay shan ka mida duwaan, shanta kale kusoo dhacaan. Anu markaan siyaasadda falaqeynayo waxaan u falaqeeyaa si ummaddu u fahanto, oo 10-ka subject aan ka hadlo waa 10-ka xidhaha ah weeyaan. Soo maad fahmin? 10-ka hadday mid dhaafaan oo ay mid beenowdo oo ay dhinac ka maraan, ila way dhegaysteen, midda labaad ma dhaafi karayaan, caqabad bay ku noqonaysaa. Hadday midda labaad dhaafaan, midda saddexaad dhaafi kara maayaan, tii saddexaadna caqabad bay ku noqonaysaa. Hadday ta saddexaad dhaafaan, ta afraad ma dhaafi karaan. Marka caawa waxaan doonaya inaan soo bandhigo mooshinka Sabtida la keenayo, waxa laga doodayo iyo waxa la keenayo. Waxa weye waxaan la keenayaa maaha one subject maaha, laakiin waa wax marka imanka Sabti lama gaadhin, caawa Khamiis baynu gelayna caawa. Laakiin hadalkaa aan idin leeyahay wuxuu noqon doonaa hadal taariikhda gala haddaan ahay Injineer Amiir anugu, waayo waxaan ahay ninka keliya dowladda Soomaaliya ka fadhihi kari laadahay baan ahay anugu. Waxaan ahay halka wasiirada Soomaaliya ay fadhiisanayaan ee Somaliland ay ka hadlayaan, aniguna waxaan iyaga intaan dhex galaan iyaga burburiya, because dantaa iigu jirta inaan iyaga burburiyo, inaan iyaga wada beeniyo, dantaa iigu jirta. Ma fahanti? Marka caawa waxaa la yidhi Etoobiya waxay Farmaajo ka saxeexday Kismaayo iyo Hobyo iyo Muqdisho in la keeno ciidan Eritreyaan. Ciidanka Eritriyaanka waa 40,000 weeyaan. Soo maad fahmin? Dadka Soomaalida ah Farmaajo wuxuu doonayaa inuu u sheego oo uu ku yidhaahdo oo baarlamaanka uu keeno, Etoobiya waxaanu la soo saxeexnay heshiis, heshiiskaanu la soo saxeexnay dalka dhaqaalay gashanayaan, dekadda Kismaayo iyo dekadda Hobyo, dekadda Muqdisho ayay dhisanayaan. Hadda dhegeysta dadka, si wanaagsan dhegeysta. Maadaama ay dekadda dhisanayaan, waa qoraalka iminka madaxtooyada yaalla ee Sabtida la keenayo baarlamaanka ayaan anugu iminka akrinaya, isagaan qodob qodob isu dul taagaya, isagaan fashilinaya. Maadaama oo ay Etoobiya ay noqonayso dal dekadaha dhista oo maal gashada, waxaa muhiima oo lagama maarmaana nimanka hororada ah ee Al-Shabaab la yidhaahdo ee aan dadka nolosha u ogolayn, waa afku ku hadli doono, ee ummadda dhibaataynaya, ee dadka Muqdisho nabadda u diiday, ee xasiliinoodda u diiday, ninna Muqdisho maal gashan maayo, Kismaayona maal gashan maayo ilaa ya la helo ciidan nabad sugida. Laakiin wuxuu ilaaway inuu yidhaahdo, ama ka maqan imanka Farmaajo inuu yidhaahdo, maadaama Etoobiya iyo Eritrea lasoo saxeexanay heshiis ciidan iyo heshiis dhaqaale, waa inay ciidanka dalka ilaalinayaan noqdaan ciidan Soomaaliyeed. Taa meesha uu ka saaray. Tuu Farmaajo meesha la imanaya waxa weeyaan inay ciidankaasi noqon doonaan ciidan Etoobiya iyo Eritrea ah. Balla mid buu kusii daraya, inay ciidanka la socon doonaan buu ku darayaa. Marka hadda eg, waa si markaas Soomaalida uu qalbigooda u dejiyo inay ciidanka la socon doonaan ciidan Soomaaliyeed. You get it? Oo markaa uu ka dhigayo ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka Etoobiya iyo Eritrea ka mid ah inay la joogayaan, si dee markaa uu ummadda ugu qanciyo Farmaajo ciidanka Eritrea iyo Etoobiya ee dhulka Soomaalida la wareegaya iyo dekadaheeda. Ciidanka badda ee Etoobiya wuxuu imanayaa magaalada Kismaayo bisha saddexaad 24-keeda ilaa iyo Abriil 18-keeda ayay qorsheeyeen inuu yimaado ciidanka mariniska Etoobiya ay leedahay badda Muqdisho ilaa Kismaayo inuu yimaado. Waxaa kale oo meesha taalla inuu Farmaajo ku doodayo arrin mucjise ah oo yaab badan, iyadoo arrintaana uu wiiggan soo socdo ama wiigga ka dambeeya uu sheegi doono Ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed. Arrintaas waa maxay? Waxa weeye arrintaasi inuu Farmaajo Abiy Axmed uu odhanayo waxaan samaynaynaa tareenkii isku xidhayay Muqdisho ilaa iyo Addis Ababa, Muqdisho ilaa iyo Addis Ababa in la dhigayo five canal road ama the five road oo shan qaybood ah oo tareenku maro, tareenkaasoo mari doona min Addis Ababa ilamaa iyo mintu Muqdisho, isagoo oo marka Abiy Axmed ka dhigaya tareenkaana ka dhigaya tareen ummaddu ay isaga kala gooshi karto min Addis Ababa ilaa iyo Muqdisho. Laakiin maaha, waa tareenka ka qaadaya badeecadaha Muqdisho, xoolaha ummadda ka qaadaya Muqdisho ilaa iyo Addis Ababana geynaya. Waa non stop baa la yidhahdaa, waa ka ku fikerayo. Secondly, waxaa meesha taalla oo aan iyadu ka maqnayn, waxa Abiy Axmed iyo Farmaajo ku yimi cadaadis aada u xooggan. Shalayto Muuse Biixi markii daraada ay la hadlayeen kuwan European Unionku, waxay ku dhahdeen: "Musow, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ka war." Anugu waxba kama qaba buuri, laakiin inta ay taagan yihiin midnimo isu iman mayno. Kaaga sii daran waxaaba laga baqayaa oo imika laga cabsanaya, Saamgeediya soo dhaweynaada, inuu Sacuudi Arabia ku dhawaaqo iyo Gadar iyo Baxrayn inay ictiraafkii Somaliland ku dhawaaqaan. Ta laga sii baqaya waa taa. Maanta waxaa la yimi Maraykanka. Maraykanka waxay maanta soo dhigeen safiir baa loo soo magacaabay Soomaaliya, safiirkaas oo degi doona xerada Xalane la yidhaahdo. Markii hore sawtii safiiradii qunsuliyaddu joogtay Maraykanku, ma Maraykan baa Soomaaliya ka maqnaa? Waxaa kale oo maanta ay beenta kusii darsadeen, adduunka ma jiro dal aan safaaraddiisu dhisnayn oo aan safaaraddiisu shaqaynin oo meeshii safaaraddiisu ay ahayd xaafadayo reere degan yihiin ayaa baasaboorka Soomaaliya fiisaha dalkugalka ee Maraykanka bixinaya. Waa waxay maanta BBC sheegaysa, waa been cad weeye, waxba kama jiraan. Soomaaliya baasaboorkeeda adduunka kama shaqeeyo, meel lagu geli karaana ma jirto, meel lagu tegi karaana ma jirto. Laakiin BBC da lacag baa la siiyey si loo yidhaahdo ummadda Somaliland ha maqlaan Maraykanka ayaa, because anagu reer waqooyi haddaan nahay dhoofna laga raac, waa si ummaddeenu Muqdisho isugu shubto. You think maskax baa imika la adeegsanaya adduunka? Your mind waa in adigana maskaxdaada, you open your mind, fur maskaxdaada, yeela caqli. Nin isaga Xalano lagu ilaalinayo oo safaaraddiisii la degan yahay oo warqadii, how many country ayaa warqadii safiirnimo guddoonsiisay Xasan Sheekh Maxamuud? How many country ayaa madaxweynahan iminka jooga ee Armaajo guddoonsiisay? Ma jiraa dal fiisihiisa intuu baasaboorka Soomaaliya saaro lagu dhoofo? Tunisiyadana Allaha ka dhigay, waa maya. Ya waxaan doonayaa haddaba inaan u sheego ummadda oo aan u iftiimiyo, yacni waxan waa propaganda. Propaganduhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dalka iyo dadkaba roga. Dowladda Soomaaliya, gabadha iminka ninka lahaa Xasan Cali Khayre iyo gabadha yare Maraykanka senatorka kusoo baxday, u fiirso gabadha yar luuqadda ay ku hadasho, waxay koobi garaysaa Xasan Cali Khayre. Hadda eeg, waxay afkiisa ku hadashaa siduu u hadlo, afka u yuubtaa Xasan Cali Khayre. Waxay had iyo jeer ala adeegsataa ereyada ay ku hadlayso inay ka dhigto sida Xasan Cali Khayre. Ya u fiirsada Ilhaan tan la yidhahdo, bal Xasan Cali Khayre iyo Ilhaan isku soo dejiya caawa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay waa same, waayo codka dheeri meel buu gaadhaa, codka dansani ummadda meelna uma kaxeeyo. Do you understand? Marka Soomaaliya waxaa ka bilaabmaya wiigan arrin mucjisale baa ka bilaabmaysa, dagaal baa ka bilaabmaya.
Dagaal siyaasadeed baa ka dilaacaya. Baarlamaanka waa lala wareegaya. AMISOM lacag baa la siinaya. Waxay saxeexayaan AMISOMna shirguddoonka baarlamaanka. Ya shirguddoonka baarlamaanka. Ragga maanta caawa nin baa hadlay, ninka haddaan caawa la dilin habeen dambaa la dilaya. Ninkaasi caawa wuxuu yidhi Etoobiya haddiiba Eritrea ciidankeeda lagu soo darayo kuwa AMISOM oo heshiiska Soomaaliya ay ula gashay AMISOM inay kusoo darto ciidamada Eritrea, Itoobiyana ha naga baxdo. Hadda eeg, xildhibaankaasi isagu maqan yahay caawa, kudaa kudaa. Waa qodobka koobaad. Laba, waxaa isla iminka bilaabmaya lacagtii laaluushka ahayd ee ummaddan Soomaaliyeed baabiisay, ee dalkan Soomaaliyeed baabiisay. Farmaajo intii uu been sheegayay wuu sheegay, iyo Khayre. Intii ummadda ay indhasarcaadin karayeen way indhasarcaadiyeen. Intii ummadda ay ugu sheekeynayeen waxaanu soo celinay, muxuu ahaa, diblomaasiyaddii dibadda, waxaanu soo celinay wada xidhiidhadii arrimaha dibadda diblomaasiyadeed, waxaanu soo celinay sidan, waxaanu soo celinay kan, waxaanu soo, waxba kama jiraan. Wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Laakiin intaasoo dal wuxuu u maray oo ay arrintaasi tahay si ummadda reer Somaliland qalbiyadooda loo dhaawaco. Hadda eeg, oo ummadda reer Somaliland isu tiraahdo Soomaaliya wataase dhaqaaqda oo dhaqaaqday wax la doonta Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya weligeed dhaqaaqi mayso, waa banjar. Gaadhigeedu waa bilaa taayro, waa bilaa candho, waa bilaa bolbeerino, waa bilaa exalo, waa bilaa jen. Baabuurta Soomaaliya way fadhiisatay, candhaday dhulka ku haysa, mana kacayso. Soomaydaan garan. Waxaa haddaba iminka wiigan bilaabmaya olole dadka Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaysa xabad, waxaa magaalada Muqdisho la wareegaya Bebe iyo Kaare, waxaa baarlamaanka la wareegaya iyo aqalka sareba AMISOM. Waxaana qasab lagaga dhigayaa in la saxeexo ciidamada Eritrea inay Soomaaliya soo galaan, taas oo la mid ah Soomaaliya inay qaateen Eritrea iyo Etoobiya, heshiisna ku yihiin Eritrea iyo Etoobiya inay Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Meeshaad doonaysaa nageeye. Haddaad leedihiin nabad iyo nolol, haddaad leedihiin xarmaajo, haddaad leedihiin wuu dhaqaaqay, haddaad leedihiin waa daaroodiyo soo dhawowdii aad haysaan, idinka idiin taalla. Hawiyow tasho, Hawiyow Muqdisho adigaa leh. Dhulkana dhul Mareexaan iyo Majeerteen ma aha, waa dhul Hawiyo dhulkani. Soomaad garanin? Shalayna Siyaad Barraa ku iibiyey, daradna Cabdiqaasim Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ku iibiyey, maalintii ku xigtana Cabdillaahi Yuusuf baa ciidanku soo geliyo dadkaagi iyo dalkaagii la wareegay. Soomaad garanin? Maantana Farmaaja iskiinkaba raaciyey Hawiyow. Xaqiiq baan anigu idiin sheegaya. Soomaaliya dhibaatada ayaa u keenay Daarood. Soomaaliya ayaa burburiyey Daarood. Muqdisho oo dagaal sokeeye ka dhaco oo aan dhibaatada iyo qaraxaasi haysanin yaa qaraxa u keenay Daarood. Soomaaliya maanta badaheeda iyo dhulkeeda in lala wareegay yaa keenay Daarood. Yaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan u keenay Daarood. Yaa ummadda Soomaaliyeed sidan u baabeeyey Daarood, oo weliba ah maamulka Majeerteniya iyo Mareexaan. Labadaasa iska qaban kara weydan Hawiyow, labadaasa iska qaban kara weydan, cid kale maaha. Dhulbahanta idinma imanin. Ogaadeen shalay buu idin qabsaday oo Mareexaan buu ka qabsaday Kismaayo, awal horeba idinlama joogin. Yaa dhibaatadan idin keenay? Waa Majeerteen iyo Mareexaan. Soomaaliya yaa baabiiyey? Waa Majeerteen iyo Mareexaan. Hawiye yaa madaxa kaga taagan? Waa Majeerteen iyo Mareexaan. Daarood kale idinma soo gaadho, Warsangeli idinma yimaado, Laylikasa idinma yimaado, Ogaadeen idinma yimaado, Dhulbahanta idinma yimaado. Hawiye intuu ka tira leegaya waxa baabiiyey waa Mareexaan iyo Majeerteen bes. Labada Hawiye ka dhaqaaqi waayo waa labada Salaad Gabayare maalintii la dilay ilaa iyo maanta cidda reerkaa xasuuqaysa waa labadaa reer. Maantana dhulkiinni baa la iibiyey, baddiinni baa la iibiyey, cir iyo dhul baa laydinka iibiyey. Idinka idiin taalla haddaad Muqdisho badbaadsanaysaan. Etoobiyaan baa shalay idin qabsaday, maantana Eritrea baa idin qabsanaya.
Ma garateen? Hawiyow, Hawiyow, intaa aan idiin sheegay iyo in ka badan baa idiin imanaysa. Waxaa idiin imanaya magaalada Muqdisho oo aad ka noqotaan laaji. Magaalada Muqdisho oo qofka Hawiye ee u dhashay uu noqdo qof dawarsada wuu idinku dhici. Soomaad garan, dantiinu waxay ku jirtaa Majeerteen maamul buu samaystay, Mareexaan maamul buu samaystay, Hawiye maamul ma leh. Habar Gidir baa Galmudug samaysatay, Galmudugna Daarood baa u diiday inay ciidan yeelato. Lama ogolo ciidan Habar Gidira. Waa nimankii Caydiid ka dhashay, waa nimankii Maraykanka Black Hawk dhulka soo dhigay. Lama ogola. Yaa idin diiday Banaadir? Yaa u diiday Banaadir inay noqoto? Daarood baa idin diiday. Yaa idin diiday gobolla inaad yeelataan? Daarood baa idin diiday. Yaa idin diiday Hawiyo inaad dhaqaaqdaan? Daarood baa idin diiday. Waliba Mareexaan iyo Majeerteen baa idin diiday. Yaa ciil idin baday? Mareexaan iyo Majeerteen baa ciil idin baday. Ma ilowdeen inanka Mareexaan waxaa lagu seexiyaa 1991 webiyada laynagaga tallaabay. Inanta Majeerteen iyo Mareexaan sidaasaa lagu seexiya. Hawiyaana sidaa inoo galay. Adiguna maxaa tiri? War inagu cunsumadda inagu le, war Soomaali Soomaali le waay, war Soomaali hal le waay. Adiga qabyaaladii baa lagaa dhaariyey, laakiin isaga qabyaaladii baa la baray. Dhulkiisa qarax kama dhaco, dhibaata kama dhacdo, rafaad kama dhaco. Yaa dhibaatooda? Waa adiga. Yaa la dilaa? Waa adiga. Maanta ninka Majeerteen ee Daacish ee Al-Shabaab tahay yuu dilaa? Ina Jimcaale wuxuu laaya shaqaalihiisuu laaya oo 16 buu imika maraya. Ina Jimcaale ku yidhi $300,000 isii. Ina Jimcaale u diiday. Shaqaale hadduu kuu shaqaynin mayhi buu ku yidhi. 16 shaqaalaha bay maraysaa imika dhimashadu. Ya haddaba Hawiyow, Hawiyow, tale ma lihidi, caqlina ma lihid, cambuulada iska daa, kafayga cabbe. Hawiyow, kafayga cabbe, waa toosaysaan markaa, waabaa idiin baryaya. Kafayga cabbe, kafay baad u baahan tihiin. No more cambuulo. Cambuulada waa laydinku falay, Daarood baa idinku falay. Falka ka kaca, falka ka kaca. Soomaad garan, intaa in ka badan Hawiyo kuma sii jiri kartaan dhibaatadan. Magaalada Muqdisho badbaadsada, dhulkiina badbaadsada, dekadiina badbaadsada, ubadkiina badbaadsada, caruurtiina badbaadsada. Waa iga talo. Wiigana Muqdisho xagga kale iska rogaysaa. Run baan anigu idiin sheegaya. Waxaa ka mid ah awaamiirta cusub ee caawa miiska saaran. Waxaa ka mid ah ninkii la arkay inuu carqalad wado in aragti lagu toogto. Lama toogan karo nin Majeerteen ah, lama toogan karo ama Mareexaana. Ninka keliya ee la tooganaya waa nin Hawiyaa, waa nin Sacad, ama waa nin Saruura, ama waa nin Saleebaana, ama waa nin Wacaysle Caddaa. Ma fahanti? Abgaal lama taabto, Abgaal Wacayslaa laga taabta. Ma fahanteen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa taageeri weydeen. Waxa caawa miiska saaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur airportka in lagu qabto, la xidho. Miyaad adinku warqadda haysaan? Miyaad haysaan warqadda? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu caawa Muqdisho ka soo dego, ciidamaa loo diyaariyey in lala haado. Tamartiin ma ku tashan kartaan markaa? Soo dhaweyn baad wadaan, qabanqaabaad wadaan, laakiin ma shaqaynaysa maaha. Taa markaan ka gudbo, Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto, way galbatay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa inay galbato. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, maadaama uu Daarood qaatay, Daarood iibiyey. Hawiyana Ilaahay ha u naxariisto. Iminka wixii ka dambeeya hala qaado qabrigii Hawiye, hala qaado, ha loo duceeyo Hawiye. Isaaqoo Hawiye u duceeye Hawiye inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay cambuulada ay cuneen Ilaahay uu ku dhameeyo. Ha loo duceeyo, waa duco wanaagsan weeyaan. Hawiye ha loo duceeyo. Soomaad garan, Hawiye damiir ma leh, Hawiye dhulkan isagaa leh, Hawiye reer ka badanay maanta ma jiro. Hawiye tamar iyo awood Ilaahay waa siiyey, lacag iyo dhaqaale Ilaahay waa siiyey, haddana reerka waxbaa ka siiya.
Haddana reerka waxbaa ka siiya. Marka Somaliland iyo Soomaaliya way kala tageen. Soomaaliyana wiigan baa lala wareegayaa. Annagana Somaliland haddaanu nahay, hal mar bay indhaha caalamku saa noo soo wada eegeen. Hal mar, ama yeel ama ha yeelin, ama diid ama ha diidin, Somaliland way tagtay. Somaliland way tagtay. Ma garatay? Qof kastoo reer Somaliland ku bushaarayso inaad ayaan dhow noqonaysid qofka keliya ee adduunka ugu qiimaha badan leh. Ku bishaaraysta. Waxaan caawa daawanayay barnaamijka Sacuudiga, tifiyada Sacuudiga ugu waaweyn ka duubeen Somaliland iyo Soomaaliya laga diyaariyey. Inaba caadi maaha, waa aniga woolkayga soo dhigay. Barnaamij kalaa jiray oo ay ka diyaarisay wadanka lagu idhahdo Imaaraadku. Inaba caadi maaha. Barnaamij ay ka diyaarisay Senegal, Kudufaar, Nigeria, Cameroon, Guinea Bissau, Guinea Conakry. Yacni waxa laga diyaarinaya, waxa Somaliland laga soo deynayo, tacajab. Indhaha caalamka hal mar Somaliland qabtay. Ilaahay haynugu budo barwaaqada, waynu najaxnay reer Somaliland. Ciyaartii Soomaaliyana way bilaabantay. Anu waxaan sheegaa ma beenoobaan in layswada qabsanayo, layswada dilayo, dhowdaa layska saarayo, waa taa durdaba. BBC du laakiin BBC du lacag bay ku qaadataa propaganda. Propaganda BBC du waxay kaloo dabeecadeeda noqotay waxaan anigu wiig sheego, wiig marka laga joogo, wiig kabacdiba wixii aan sheegay ay wax ku dartaa. Ma garateen? War dalkeena Ilaahay hanoo barwaaqeeyo. Reer Somaliland one love baan idin leeyahay. Dalka iyo nabadda aynu ilaashano, barwaaqadeena aynu ilaashano. Ayaan dhow wallahi inanka Maraykanka waynu ka qaalisananaysa qofka reer Somaliland, wallahi waaniga ku dhaartay, ka Maraykanka waad ka qaalisanaanaysaa. Soomaad garan? Ethiopia iyo Eritreyana waxay qaateen Soomaaliya, awood baana ku qaadanayaan. Hawiye oo iska kiciye mooyaane awood bay ku qaadanayaan. Laakiin Hawiye hadday maanta caqli yeeshaan, hadday caqli yeeshaan oo ay nimankaa diideen, ogaada inay Ethiopia hoos imanayso Somaliland. Midkaa ogaada, Ethiopia himilada ay leedahay hadday fuli weydo oo shacabka Soomaaliyeed ka fuli weydo, waxay falowgeed qabanaysaa sidii ay Soomaaliya Somaliland u iman lahayd, Eritrea jabhad ugu samayn lahayd, Soomaaliya u kala burburin lahayd. Laakiin annagu Soomaaliya jabhadeedu kuma samaynayno. Laakiin Ethiopia waxay falowgeed qabanaysaa siday jabhadaydu ku samayn lahayd. Isla maalintaa imika la diido ee Soomaaliya diido, shacabka Soomaaliyeed waan hubaa 100% inay arrintaa kasoo horjeesanayaan. Waan hubaa inaanay Ethiopia himiladeedaasi shaqaynaynin. Waxay arrintaasi u sabab noqonaysaa inay xitaa ciidamada AMISOM lagaga saaro dhagax Muqdisho iyo xabad. Taasaa imanaysa wiigan iyo bishan gudaheeda. Waxaa dhici doonta dalka Muqdisho oo ay u tashadaan odayaal. Farmaajo hawada laga saaray, Khayroo la eryaday, dalka cuqaale la wareegtay. Way dhacaysaa bishan. Bishan dalka Soomaaliya cuqaal baa la wareegaysa, ciidamadana dad baa xabad ku saaraya. Muqdishona waxay noqonaysaa nabad. Run baan anigu idiin sheegaya. Yah, caawa hadalkan idin leeyahay waa xaqiiq weeye. Muqdisho waxaa ka dhacaysa xabad aan abid ka dhicin baa ka dhacaysa, xabad aan abid ka dhicin baa ka dhacaysa. Hawiye in badan buu hurday, laakiin maanta marka Sabtida la keeno baarlamaanka bahalkan mooshinkan iminka arrinta la wado ee anigu aan sii faafiyey ee aan sheegay ee aan qarxiyey, xabadda ka bilaabanta Muqdisho Farmaajoy galaafanaysa oo Khayray galaafanaysa oo AMISOM bay galaafanaysa oo ciidamo kasta oo ajinabi ayaa ay galaafanaysa. Waana guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxay kaloo galaafanaysaa nin kasta oo ummadda Soomaaliyeed iibin jiray, anaa idin leh, ayay galaafanaysaa. Soo maad garanay? Markay arrintaasi dhacdo, rag badan oo siyaasiyiina oo Daarood u badan waxay tegayaan Etoobiya, waxaanay samaysanayaan jabhad, jabhaddaas oo ay ku magacaabayaan Jabhadda Dib u Xoreynta Soomaaliya, si markaa loo sii burburiyo nabadda Soomaaliya, si loo sii burburiyo dhulka Soomaaliya, si loo sii burburiyo ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda.
Ya anigu markaan idiin sheegayo, ha eegina internetka, ha eegina beenta iyo brobagandaha internetka ay marsadaan Farmaajo iyo xertiisu, laakiin wiigan iyo wiigga dambe Muqdisho way isbedelaysaa. Hadday mid joojiyaan oo ay ciidamada Eritrea joojiyaan, heshiiskii baana joojinaynin oo heshiiskii bay keenayeen. Heshiiskiina waxa daba socda ciidamo, ciidamadiina Soomaali looma ogola. Waxaa kaloo ku jira meesha inay odhanayaan ciidamo AMISOMA, halkaa iyadoo la doonaya in la keeno ciidamada Etoobiya. Ma fahanti? Waxaa ku jira heshiisyada badda oo inay Etoobiya soo degto badaha Soomaaliya, ciidamadeedii badda. Waxa weeyaan inay Etoobiya noqoto dal bad leh oo caalamka ka qayb gala, oo kaga qayb gala inay bad leedahay, oo shirarka caalamka ee cimilooyinka iyo badaha loo qabto Etoobiya ay ka qayb gasho, iyada oo bad aan lahayn se sheeganaysa badda Soomaaliya. Taasna waxaa sababaysa inay keento ciidan badeed. Haddii ay ciidan badeed Soomaaliya keentana, Soomaaliya way qaadatay, way ku daysay. Laba, dekedaha heshiiska la wada galay waa 80%. 80% waxaa leh Etoobiya, 20-ka soo hadhay 15 shacabka Soomaaliyeed baa leh, shanna waxa leh waa xaquuqul, waxaa la yidhahdaa xaquulqali, shanta percentageka xaquulqali baa la yidhahdaa. 80-ka sideeba Etoobiya u yeelatay, adna aad 20 u yeelatay? Ila dhulka waa dhulkaagii. Sidee u dhacday inaad adigu 20 yeelato, adoo nin Soomaaliya weliba 15 yeelato, shanna xuquuqulqali noqoto, 80-kana Etoobiya qaadato? Waa waraaqaha laga saxeexay Farmaajo, waa heshiisyada laga saxeexay. Heshiis buu Farmaajo saxeexay maalintuu Abiy Axmed yimi. Dadka Soomaaliyeed ma weydiiyeen oo ma yidhaha heshiiskaa naloo keeno, afartii dekedood wixii la saxeexay ha naloo keeno? Dadka Soomaaliyeed ma yidhahdeen? Waa may. Heshiisyadu Farmaajo soo galay baarlamaanka Soomaaliya ma la keeno, ma laga wada dooday? Waa may. Ummadda Soomaaliyeed baa dhulkan iyo dalkan iyo bad iyo berriba xaq ku leh, ma loo keenay? Waa jawaabtu waa maydi. Ummadda Soomaaliyeed ma loo sheegay aayahooda mustaqbal iyo siyaasadda dalkooda dalkoodu ama madaxdu ay ku hogaaminayso ummadda Soomaaliyeed ma sheegtay? Waa maya. Heshiisyadii lasoo galay tan iyo maalintii Farmaajo la doortay, heshiis, heshiis, heshiis ma jira. Heshiis la keenay baarlamaanka oo laga dooday oo ajandihiisa la qaybiyey ma jira? Waa maya. Laakiin maxaa la keenaya? Waxaa la keenaa waxaasaanu doonaynaa saxeexa, u codeeya oo saxeexa. Okay, Kenya heshiiskii lala galay ee badda Soomaaliya ma la keenay? Waa maya. Maxkamaddii maxaa loo joojiyey? Wadahadalkii, dacwaddii maxkamadda maxaa loo joojiyey? Ma la keenay? Waa maya. Lacagta xaquulqalinka ee heshiiska Soomaaliya iyo Kenya yaa qaatay? Ma la keenay? Waa maya. Sababta ay Soomaaliya uga laabatay dacwaddii ma la caddeeyey? Waa maya. Maxaa adiga markaa muwaadin kugu dhacay? Nacas nacas loo waayay, miyaad dhulka lahayn adigu? Miyaad dhulka lahayn? Aniga nacas iyo waa taagan tahay hay odhanin. Wax really baan kaala hadlaya, waxaan kaala hadlayo fahan. Cawaan yo cawaan ku dhalay. Haddaad adigu cawaanow nin aad dabada u ruuxaysid, ilmahaaga dalla-aani ku dhici, ilmahaaga ajinabi noqon, ilmahaaga ciidda lagu aasayo lacag la duldhigi, haddii kalena meydkiisa la gubi. Ya haddaad adigu reernimo sidato, haddaad daaroodnimo sidato, haddaad murursado sidato, waxaa la yidhaha haddii nin aan talin jirin uu taliyo, nin talin jiray baa taga. War marka maanta murursada taliyey ee murursada Soomaaliya sidan u galay oo carruurta adeerka u ahaa sidan u cadaabaya u gelayo, oo Mareexaan oo ciilqaba ahaa maanta Soomaaliya kusoo noqday 30 sano kabacdi, yah maxaad ka sugaysaan? War anagu 30 baanu Etoobiya siinay, 30-kiina madaxweyne Muuse Bixi uu ka qaaday 30, annagu 60 baanu leenahay. 30 Etoobiyaanu siinay, 20 kana waxaanu siinay Imaaraad, 60 kalena annagaa leh. Annagu dalkayga shaqaalahana annagaa leh. Annagu waanu u baahannahay dhaqaale, annagaa leh. Haddaanu nahay Somaliland, annaga AMISOM nama xukunto, annagu dalkayaga siijeed kuma saxeexno.
Annagu dalkayaga maanta haddii saxiix dhaco waa in baarlamaanka la keenaa, aanu gawdaa ka saarnaa ciddii qalad gasha. 19 baanu ma Etoobiya siinay, 19, 19, 60 annagaa leh, 19 keliya aanu Etoobiya ka siinay, inta kalena waxaanu siinay Imaaraad. Waxaanu ku bedelanay 19-ka laamiyo. Imaaraadka waxaanu kaga bedelanay dhakhaatiir, haywayo, biriijyo, biyo xidheenno, dhakhaatiir, everything ayaanu kaga bedelanay. Ma fahanti adigu? Laakiin dal dhan baad dhiibtay. 70 baanu leenahay, 30% baanu bixinay, 70-ka kale annagaa leh, 39 baanu bixinay. 39 baanu bixinay, inta kale annagaa leh, 61-ka kale annagaa leh. Ma garateen? Marka anyway, Soomaaliya sidaa aan idiin sheegay siyaasaddeedu weeye. Wiiggan waxaa ka dhacaysa roorsi, waxaa ka dhacaysa orod, xoog baa loo adeegsanayaa badaha Soomaaliya in lagu qaato, xoog baa loo adeegsanayaa, allahuma salli, baarlamaanka in lagaga saxeexo, bacda iyo damta iyo digtaa bilaabanaysa. Laakiin hal midh bay shacabka ku badbaadayaan, shacabka oo kaca ay ku badbaadayaan. Ereyada aan caawa idin leeyahay iyo hadalka aan caawa idin leeyahay waa xaqiiq, waa mutawafaq caleyhi wey. Soomaydaan garanay. Waan idin wada salaamaya. Siyaasadda daawada Soomaaliya, cabaadkeeda daawada, bareeraqdeeda Soomaaliya daawada, Soomaaliya oo la kala iibsado la isku dilaya daawada, Soomaaliya oo la kala gogoostay daawada, quwadihii adduunka oo maanta isugu iman doona Somaliland daawada, waxa weye saldhigyadii military ee ugu waaweynaa oo Somaliland laga dhisaya daawada, caalamka oo soo kala hororsanaya maadaama quwado cusub oo Maraykankii aan ahayn oo Ruushkiile oo Turkigiile oo Shiinihiile adduunkii ay kusoo kordheen, oo Maraykankiina uu doonayo inuu weli sii haysto, inuu de adduunka isagoo amiir ka yahay, ragna ay dabada kaga jiraan oo ay u diidayaan inuu amiirkii sii ahaado. Siyaasadda Geeska Afrika o dhan way isbedelaysaa bilaha soo socda, way iswada bedelaysaa, xagga kale iska rogaysaa dhag. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.